Abuukar Dabagooye ushiisa ana hal qofaan u hayaa, hal qofaan u hayaa oo micnaha Macalin Abuukar wuxuu ku sifaysnaa asuna ku sifaysan yahay markii laga soo reebo hal qofaan ay subacleyda ay isticmaasho.
Kabiir ay
Qofka saddex shuruud in laga helo waay. Saddexda shuruud haddaan laga helin, qofkaasi kabiir maaha, meelna kama soo galo.
Jeclaa. Walaada saddexdaas.
Siiba dhalinyarta yaryarkoo hadda soo baxayso oo jeclaa duudka inuu ka dharbaaxo hore u socdo dhihi jiray. Shantaas sifo cidle mala arka, mala arka, cidle mala arka. Hal halaaba lagu haraabo, kan koowaad lagu kan koowaadaaba lagu haraabo soo qaato, kan koowaad toos loogu hal qof oo maasha Allah haddii aan kuu soo qaato oo shuruudaas laga helayo karaa.
Aan kuu
Maya, qof kasta macalin wuu noqon karaa, laakiin qof kasta kabiir ma noqon karo. Waa kelmadda sida ay tahay markii loo fasiro. Markaan ka soo tagno, qof baan ka maqlaayay qofka qur-aanka xaafid ah aa kabiir ah.
Qof baan ka maqlaayay.
Hadday noqoto qofka qur-aanka xaafid ah aa kabiir ah, inaad mataqaanaa noo micnayso oo dadka kabiiray jecel yihiin inaad noo micnayso.
Macallimiinta
Adiga hadda waa idin weydiiy su'aalaha.
Qofka kabiirka ah, macalim, shuruud laga rabo miyaa jiro?
Marka
Shuruuddaas laga rabana hadduu ka dhex baxo, ninkaas ma la dhihi karaa kabiir? Kabiir dhexda ugu jirnaa. Su-aasha xigta, markaan dhex joogno subacyada, qofku wuxuu jecel yahay in kabiir la dhaho, wuxuu jecel yahay in kabiir la dhaho. Waxaa u moodaa in macalim iyo kabiir inuu weyn yahay kabiir. Sababtaasaa fahmi waane. Aniga waxaan naqaanaa mucalimka inuu weyn yahay, kabiirna waxaan u naqaanaa inuu yar yahay, oo sababtoo ah macalinka asigaa kabiirka dugsi ugu tago oo dhaho, yacni ani meeshaan aasaha ilmaha qaraaba aasaha camal dugsi ugu tago. Laakiinse hadda beryaha waxaa weynaada kabiirkaa weynaada. Marka subacyada lagu dhex jiro, biyaha subacyada marka lagu dhex jiro, kabiirkaa weyn, mucalimkana waxaabaa hoos soo gale. Marka farqigaas inaa noo cadeysaa rabnaa, macalim, oo asxaabta au sheegto. Su-aashaas markaas waa la sugaayey, marna waa soo dhignay Facebookeena, haddana macalimkaa nala joogo, asaa marka nooga jawaaba farqiga u dhexeeya kabiir iyo mucalim, sababtoo kabiir ku weynaada aa ka rabnaa macalinka.
Macalin Cabdiqani, waxa waye su'aalahaada meelba meel baa ka keenaysaa. Su'aalo lagu soo weydiiyey mase dadka ay ka dhex guuxaysa amba la ii soo weydiiyey oo uu ka mid yahay macallimiinta Madiine ka sobciso, mucallin Maxamed Bile. Aad baan ku salaamayaa saaxiibkay. Su-aashaas asiga isoo weydiiyey markuu ogaaday in micnaha beejka Kheyr Faafiye oo la iga wareysanaayo, xalow isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, su-aashaas kabiir inaad mataqaanaa noo micnayso oo dadka kabiiray jecel yihiin inaad noo micnayso." Adiga hadda waa idin weydiiy su-aalaha. Marka horta sax waayay, kabiir iyo mucallim waxaad u moodaa kabiir inuu weyn yahay, dadkana kabiir ay jecel yihiin. Markii laga soo reebo kabiir iyo saqiir, saqiirna waa yar yahay, kabiirna waxa waayay waa weyn yahay, waa qofka weyn waayay. Laakiin iyo kabiir waxaa loo yaqaanaa kii macalinka mataqaanaa ee dugsi looga tagaaya. Markii labada kelmad laga soo reebo, kabiirka subacleyda ay isticmaasho oo markaan dhex joogno bii'adda, markaan fadhino oo subacyada aan fadhino, tusaale qofka markuu aayad wanaagsan qaato, kabiir Allah soo maaha, kabiir waa wallaahi wax nin sarreeyo waa. Horta kabiir waa sharaf. Ka Carafaad ahaan aniga oo subacyadii hore markaan raaco, kabiirnimadu qof kasta ma qaadan jirin. Kabiirnimadu waxaa qaadan jiray qof qof ka tegay. Qof qof ka tegay markaan ku leeyahay, qof diyaarsan oo mataqaan subaciisana loo bogaayo, maanta subax haddoo imaadana subaci dansanna kicinaya. 100 qof, 50 qof mataqaanaa, subax hadduu dansan yahay, subax labaduba qofka markuu imaado oo kala kiciyo aa kabiir loo yaqaanaa. Kabiirka marka dadka iska qof kasta haddee kii qur-aan xifdisan soo xifdiyey kabiir aan leeyahay, kabiir aan leeyahay. Qof baan ka maqlaayay qofka qur-aanka xaafid ah aa kabiir ah. Hadday noqoto qofka qur-aanka xaafid ah aa kabiir ah, macallimiinta aan la aqoono dugsiyada oo ku hayaan dugsiyada qur-aanka xaafidka hal xaba aan gafaynin, hal xaba mataqaanaa gees aan ka maraynin, ayakana kabiira wa. Saasay noqonaysaa micnaha. Macallimiinta subacyada aanan galin oo mataqaanaa qur-aanka xaafidka ah ayakana kabiiray noqonayaan. Waa haddii mataqaanaa qof kastoo xaafida kabiir waa la yidhaahdo. Qof kasta macallin waa noqon karaa.
Laakiin qof kasta kabiir ma noqon karo. Waa kelmadda sida ay tahay markii loo fasiro. Markaan kasoo tagno kabiir inay weyn tahay, qof weyn inuu yahay aan ognahay af carabi ahaan, iyo kii macalinka dugsi oga tagaayay markii laga soo reebo, kabiir ay subacleyda ay isticmaasho, qofka saddex shuruud in laga helo waayo. Saddexda shuruud haddaan laga helin, qofkaasi kabiir maaha, meelna kama soo galo. Walaada saddexdaas qodob, saddexdaas shuruud mid ka mid a haddii laga waayo, kabiirnimadiisa meel ma taalo. Macnaha dee waa waxa waaye weli waddoo kusoo jira, kabiirnimadiisa ma dhammaystirna, waddoo kusoo jira.
Qofka kabiirka ah, macalim, shuruud laga rabo miyaa jiro? Shuruuddaas laga rabana hadduu ka dhex baxo, ninkaas ma la dhihi karaa kabiir? Marka shuruudaas inaa noo kala sheegtaa kaa rabnaa.
Agaasimo macalin Cabdiqani, horta waan kuu sheegay, qof kasta kabiir ma aha, laakiin qof kasta waa macalin. Kabiirka iyo macalinkana oo markaan subacyada ku dhex jiro, horta kabiir waa nin sare waaye oo subacyada ku sarreeyo. Waa sida ay tahay markaan u dhigno waaye, sida ay tahay markaan u dhigno waaye. Laakiin kabiir qof kasta haddii laiska qaadanayo, mase mataqaanaa garab laisku siinaayo oo xoog laisku siinayo, aniga ma ogi. Macallim qof kastaa macallin noqon karo markaan ku leeyahay, qofka qur-aanka xaafid aanan ahayn macallin waa noqon karaa. Ilmo soo waayo haddoon xaafid yoo noqonin, kutubka uga yeerina, kutubka uga yeerina, asoo kutubka uga yeerinayo ayay arday badan soo saara. Oo dugsi arday wax baraysid macallinaa tahay. Qur'aanka kabiir he badanaa kabiir waxaan ku naqaanaa subacyada markaan akrinayna ku naqaanaa. Maya, haddaad xaafid tahay, xaafid haddaad tahay xitaa qur-aanka xafdisan tahay oo subaca qaabkiisa aadan garanaynin, yaa subaca qaabkiisa galabgalabkaa yahay, kabiir mid macalinaa tahay. Qof kasta macallin waa noqon karaa markaan ku leeyahay. Qof kastoo qur-aanka xataa gaja ku ah, kolley qof aan qur'aan aqoon asaana macallin dugsi furanaynin, laakiin qofka qur'aanka u baxsan yahay haddaan xaafid aanan ahayn macallin waa noqon karaa. Ardayda kutuba wax ka barag waa u yeerin karaa. Kabiira kuu soo haray. Kabiir qof kasta ma noqon karo. Kabiir qof kasta ma noqon karo, sababtoo ah kabiir dadka qaar waa keliya. Okay, sifada laga rabo oo shuruudaha laga rabo ninka kabiirkaa saddex, micnaha dee saddex waa inuu ka soo baxa. Kow waxaa uga horeyso qabashada subaxa. Nambar kow qabashada subaxa waay. Subaca qabashadiisa qofka inuu yaqaano. Qofka ilaataa qabasho iska soo qabo maahan, asoo xaraf ka dhiman yahay qofka aayadda qaadanayo, qofkaan aayadda qaadanayo int ilaa kusoo dhigaayo waa inuu sugaa. Hadduu soo dhigi waayo qofkaas aayadda qaadanayo, waxaa weeyaan qaabka loo soo dhigo usan garanayninba. Dad waxaa jira subacyada markii la aqrinayo, dad waxaa jiro aayadda meesha ay ka soo dhigayaan dhaafayaba oo iska sii kayfiyeysanayo. Ilaana ilaaha qur-aanka baray, laakiin qaabkii subaca ka maqan. Laakiin ninka kabiirkaa waxaa lagu yaqaanaa aayadda toosoo kugu soo dhigaaba. Aayadda hadday aan kuusoo qaadanayo oo kale, falamaa janna mujeeda horta asaa soo dhigaa, soo ma fahmin? Qofka kow subac haddaad aragto nuuraayo, waxaa ku jira meeshaas dad kabiiro ah oo mataqaanaa subac qaabkiisa yaqaana. Number one, qabashada subaca. Subaca moog qabashada. Qofka qabashada hadduu ka qaldan yahay, qur'aanaan xifdisanahay waxba kuu tari mayso. Qur-aanka ilaaha ku baray waa naxariis gaaro ilaahay ku siiyo waaye, ilaahay ku xamdi. Laakiin markaan aan dhex joogno biicadda subacyada aan dhex joogno, qofka kabiir la dhahaayo qasab ma ahan. Horta qur-aanka inuu yaqaano qasab waaye, inuu yaqaano. Laakiin jallaadkii xal xabuu ka gaf haddii loo kabiir ma ahan, taasi dhibaato waaye. Qur-aanka waa la gafaa. Haddaayaan kuu sheegaya, dad waxaan arkaya haddeertaan dhahaayo Facebook aan ka arkayay, annaga qur-aanka maba gafnabo, qur-aanka maba gafno. Qur-aanka haddaad tirahdid ma gafna, haddaad tirahdid kabiiraanna haddaad tirahdid, dee ilaaha la tartamaysaa. Ilaahana qur-aanka gafi, ilaaha qur-aanka u dhan yahay. Adiga bini aadanaad tahay. Qur-aanka waxaa weeyaan nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayhi wasalama lagu soo dejiyey, soo ma fahmin? Waxaa weeyaan qur-aankaas mucjiska ah oo dhibka badan haddiiba aad xifdisay, alxamdulilah dheh. Laakiin haddaad tirahdid qur-aan ma gafaan ahay, ilaaha micnaa yara qalad ka gashay, ilaahay u toobadkeen. Kabiirnimo kuu soo hartay. Qofka qur'aanka xifdiga qasamaa inuu kabiir noqdo.
Hadduu qabashadii garanaynin, hooriskii berdaran u hoorinaayo, hadduu micnaha gidiskii gidisku subac u baahay qaab kale u gedinaayo, subac uu jaha wareerinaayo, kaasi kabiir maahan, waa iska macallin caadi. Macallin oo mashhuur ah oo saaxiibkay oo aan jeclahay oo macallin Calcilaan lahayo, oo waxaa weeyaan ummadoo dhan ay taqaano, beled iyo baadiyo iyo waddan laga yaqaano, khayr Allah ka siiyo macallinka, halkaana ka salaamayaa. Wuxuu yidhi kabiirnimada laguu sheegaayo qur'aanaan xifdisanaha ma oho yidhi, ee waa magac iyo maamuus. Waa runtiis macallinka, waa runtiis. Waa dadkii hore, waa dadkii mataqaanaa hadda dadkii mataqaanaa nin lagu daysado kudaysi mudan waaye, waana sax. Dad fara badanoo waxaa jiro qur'aan xaafid ah, kabiire maxay u noqon waayeen? Ma noqonin. Dad waxaa jiro dhexdhexaad iska ah, jalaadkii hal xaba ha ka gafaan haddii la rabo, waa hal xabo waaye de ha ka gafaan haddii rabaan, laakiin subac markay soo galaan laga dareemayo. Kabiirnimada shuruudda koowaad laga rabo waxay tahay qabashada subaca. Kow, qofka inuu ka saxan yahay subac nuuray. Haddaad arto banaanka aad ka dhegaysanaysid, aad macaansanaysid, rag qabashada yaqaanaa meesha ku jiro. Labo, nambar laba, gidiska. Gidiskana subaca, subac Nuure haddaad aragto gidiskiisa marmar ma jiro subac soo u socdo gidisoo ku socdaa, gidis aan gidis anaa la gedina, subaciyo dhan dadka way caajisayaan. Ha hadda ninka kabiirkaa gidiskooba ku dheereeyaaba, gidiskan soo u socdo mooye gidis kaloo khataroo saara oo sii macaanaynaaba ninka kabiirka. Saas qabashada gidiska. Waxaa kuu soo haray ninka kabiirka waxaa lagu yaqaanaa nin kaloo kabiir markuu soo qabto barteeda oo dhigo, barteeda markoo dhigo inuu ka qabto tii haddii aan kuu sheegayo kale. Ma xasuusta masoo kugu soo celiya? Haa. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban, falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala haadaa Rabbii, falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Ninka qaadanayane, ninka qaadanaya inuu dhigamo. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkaban qaala uu dhaha marka qaala haadaa Rabbii, kan soo qabana saas, qaala haadaa Rabbii, wuu si dhigaa. Falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliina. Ujeeda horta subaca, qabashada iyo gidiska. Mid saddexaada jirto. Labadaas qofka haddiiba laga waayo, labadaas qofka haddii laga waayo, waa kabiir banaankiisa yaalla waa. Xataa subac dunsan oo kala daadsan, qofka kabiirka oo intaan kuu sheega hadduu soo fariisto, waxaa weeyaan ilana subaca qaab kaloo kala kiciyo yaqaan soo ma ah. Waxaa weeyaan shuruudiis waa degsan tahay. Labada shuruud haddii laga helo, qofkaas kabiir banaanka yaalla aan laga heli. Dadka badanaa ma laga helayaba, dadkaaba badan laga heli maayo. Kabiirada oo dadka kabiir waa la dhaho, soo dadka subacleeda ma badna, dad fara badan ma aho, dad fara badan soo maaha, ama la soo koobi karaa. Haddana haddaan ku dhaha ka waran hee, kabiiro 10 ma gaarayaan? Way jiraan, hadday jiraan hadda magacyadu inaan ka xusa ma rabi ina. Okay, shuruudaha qofka garwada oris, gidis, gidis kowdhe. Waxaad iga haysaa qabasho iyo garwadaha subacana kaalinuu ka qaataa. Inkastoo garwadaha subaca ninka subaca toosinaayo oo garab siin karo, ninka kaleo subaca soo qabana garab oo siin karo, laakiin garwadaha subac ninka subac loo dhiibaayana weli nin laga fiirsado inuu noqdo waa yaa mid saddexaad asaga waaba. Okay, mid saddexaadaa kuu soo haray, Alla ka cabsi. Qofku waa inuu Ilaahay ku xiray horta. Qofka hadduu istustus badan yahay, waxaa weeyaan inkastoo hadda dadka dad fara badan oo dad istustusa haddana mataqaanaa shuruudaha soo buuxa ee jiraan, haddana qofka Ilaahay ka cabsado inuu qur-aan aqrinaayo, mataqaanaa Ilahay inuu ugu dhawaadaa la rabaa qofka. Waxaa uga daran qabashada iyo gediska. Qofka assignment u qaado soo baar, kulley subacyada waa dhegeystaa waana gashaa, ka heli maysid dadka. Ama qabasho qofaa soo qabanaa, bercelna u soo qabana, aa ka yaabaysaba.
Okay, midda saddexaad, aayad wanaag. Aayad wanaag, aayadda waxaa jirta qaab loo qaato, qaab loo dhigana way jirtaa. Inuu soo dhigi karo, inuu micnaha aayaddana ma taqaannaa qofka kabiirka waxaa lagu yaqaanaa markuu soo firiisto aayadda ugu horeysa qaadanaayo, cabsi cabsi kuma jirto buu qaabka u dhigaayo aaba laga dareemay inuu kabiir yahay, aaba laga dareemaa.
Dad ma jiraan kabiire ah shuruudahaas buuxiyeen? Hadday jiraan ma noo sheegi kartaa shuruudaha hadda sheegay, saddexda shuruud hadda ii sheegaysa? Dad ma jiraan shuruudahaas buuxiyeen kabiire ah? Hadday jiraan ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi Macalin Cabdiqaniyow, horta anigu ma taqaannaa la iguma yaqaano inaan ma taqaannaa hebel hebel aan dhaho, inkastoo ma taqaannaa qofka hadda aniga magaciisa haddaan sheego, qofaan subac la galay aan ma taqaannaa aan sheegi karaa magaciisa, soo ma fahmin? Haddii aan hal qof aan kuu soo qaato, hal qof haddii aan kuu soo qaato, hal qof oo maasha Allah haddii aan kuu soo qaato oo shuruudaas laga helayo, waxaa jiro Macalin Xuseen Cilmi Cibaar, macalin lahay oo in badanna subac aan la galay. Subaciisana waxaa waaye qabashada gidiska iyo ma taqaannaa hooriska intaba waa ka dhisan yahay. Haa, waxaa weeyaan cidna maxana waa istustusna aanan ahayn, istustusna inkastoo Carafaad lagu aqoonin ma taqaannaa qof ma taqaannaa inuu kor u qaadan, laakiin hadda anaga kor uma qaadine, macalinku wuxuu yahan sheegay. Kuba kalena way jir, kuba kalena way buuxaan, laakiin waxaan kuu sheegaa qof kastoo hadda kabiir iska sheegtay, kabiira aan dhahay, qur'aanan aqaanaa, kabiir ahaa yidhi. Waxaan leeyahay culamada subacleyda oo dhaliirta hadda soo baxeen, qur'aanka haddaa xaafid ku tahay adaa xaafid isku ah. Subacyada markii la joogo booska kabiirnimada, kabiirnimada position ay leedahay, soo maaha? Haddii saddexdan lagaa waayo kabiir ma ihid. Marka adiga isfiiriba, marka adiga isfiiri qofka kabiir fiiri. Macallin oo ma taqaannaa ii sheeg, macallin Madiino joogo oo saaxiibkeeya ayaa hadda kor wuxuu ugu yidhi, "Macallimow, no anu kabiir ma oho," yidhi, "ani kabiir ma oho," yidhi, niyo maadaama asaa ay dhahaya Macallin Carafaadow masaajaan joogno aan ku dhex jirnay, "Kabiir ma oho," yidhi, "aniyo waa ila subcisay, adaa dadka badanaa qiimeeya, kabiir aniga ma oho," yidhi. Markaasaa waxaan idhi, "Kabiir waa tahay, ila nin weynaa tahay, kabiir waa tahay, maxaa kuu diiday?" Kaas ma oho yidhi. Kabiirkii kaloo ma taqaannaa oo subacyada oo ma taqaannaa martabada lahaa ma oho yidhi. Subacna waa la galay mogtaa badana. Waxaan idhi, "Waad fiican tahan nahay, ma xumid, manii jebinin, waad fiican tahay, ilaane mogtahay dee qofka malii jiba mogtahay, waa fiican tahan nahay, maasha Allah, hore u sii socaan nahay, dadka le dadkii kaa horiyey raacraacaan nahay, bis dadka dhegdhegaysaan nahay." Soo ma fahmin? Kabiirnimadu ciyaar ciyaar ma, halganay rabtaa, waana sax. Kabiirnimadu ciyaar ciyaar ma ahan, halganay rabtaa, halganay rabtaa. Hadda canjifiiri, hadda canjalooyin fara badan, fiidiyo, muuqaala iska jira, waayo waxaa jiri jirtay maqal muuqaal aanan jirin. Haddana qofka sidaas caan oo ku noqonaya, soo caan oo ku noqonaa subax caawa Macal Cabdiqaniya micnaha hadda ii sheeg, Carafaad wacanaayo, subax leyliyo ka wacanaya dhafar ah, subacii micnaha awala ii toosiyo leeyahay, awal Carafaad istaagoo ma fariisan, istaagoo ka toosiyey, istaagoo ka toosiyey, hal mar ma fariisanin. Hadalkaa wareega. Cabdiqani nin waxoo keenay, maasha Allah oo keenay, adigana magaca kulahaanaysa ujeedaa magaca kabiirnimadu. Hadda Macal Abukar Dabagoy adu kormaa, Allah u naxariisto, goorma maqli jirta? Maqali muuqaal maa ku maqashay? Maya, hore muu maqli jirno saasoo kale. Marka subaca kabiirnimadu shaqay u baahan tahay, ciyaar ciyaar ma aha. Dadka qaarna hadda waxay rabaan inay ciyaar ciyaar ku qaataan. Qur'aanka haddaad xifdisan tahay adaa isku xifdisan. Qur'aanan xifdisanahay, Ilaaha ku baray oo naxariis gaar Ilaahay ku siiyey. Laakiin xagga subacyada markaan ka hadlayno, haddii ma taqaannaa qabashada ay kaa maqan tahay, subax xaaneedka kaa maqan yahay, subax ku ciyaar aad tahay, kabiir ma ihid. Qur'aanka ma taqaannaa Ilaahay ku fahamsiiyey.
Su-aashaas waad aragteen filaa assignment uu qaata, yani homework uu qaata. Su-aashaas oo ahayd shuruudahaas inta kabiir buuxisay raadi, qaybta commentiga kusoo qor. Meesha waxay kasoo dhex baxday Allah u naxariisto Macalin Dabagooye, Ilaahay u naxariisto. Weli waxaa taagan usha macalinka ayaa taagan. Yaa qaban karaa isleedaha macalin ushaas Macalin Dabagooye? Usha Macalin Dabagooye yaa qaban karaa isleedaha? Adaa dadka hore ahay.
Macalimow, su'aal waxaa i weydiisay culus, Oo su'aal maalmahan dambe wareegeysay baraha bulshadana aan ku arkayay ka dhex wareegeysay. Su-aashii hore aad i weydiisay oo magacaan ku sheegay, magac kale ma soo qaadan karaa? Dadka waa badan yihiin horta, soo ma fahmin? Hadda macalinkaas oo jariirkan soo qaatay, inkastoo dadka ay badan yihiin, macalin kaloo waxaa jiro asagana macalin Deeqow la dhahayo, macalin Deeqow Cadda la dhahayo, oo qur'aanka oo kala dhigdhiga, qabashadiisa, gidiskiisa, subac yaqaana asaga. Su-aasha hore la socotay, khayr Allah siiyo macalinka, halkaanaan ka salaamayaa. Macalin Abuukar Dabagooye, Allah u naxariisto, ushiisa way taagan tahay. Sax waayay, macalinka garwad, macalinka saaxiibkey oo ahay, Allah u naxariisto. Aan u wada duceyno asxaabta macalinka. Macalinka waa nagu weyn yahay. Macalinka waxaa waaye subacyada waa ninka ugu weyn oo ah, kaalin noogu jiray macalinka. Macalin Abuukar Dabagooye ushiisa weli way taagan tahay, cidna looma dhiibin. Walow baraha bulshada aan ku arkayay ushiisa hebel ha loo dhiibo, hebel ha loo dhiibo. Horta macalin Abuukar aku waxbuu ku sifaysnaay sifadaas ciddii mataqaanaa macalin Abuukar lahaa. Horta cid ku sifaysan horta in la arka lasoo baaro soo maha. Iyada ushi qof in layskaga dhiibo, ma ogtahay, 11.5 lama rabe, soo ma fahmin? Usha waxaa rabaa mataqaanaa meel in loo yeelo. Midda kale, macalin Abuukar Dabagooye, Allahu naxariisto, macalinka waa macalinkeyni. Sifooyin fara badanoo lahaa macalinka oo ka mid tahay subax haddooba soo galo ilaa taa adiga waxaad aragtaan umalaynaa macalinka asoo duqowa aad aragtaan umalaynaa macalinka macalin Cabdiqani. Ani macalinka waxaa kusoo gaaray asagoo mataqaanaa asoo telefoon ku hadlaayo subax 100 qof iyo 50 qof ka badan aayad halkaas mataqaanaa laga gafay asoo telefoon ku hadlaya toosinayo, oo aayad halkaas laga gafoo toosina. Waa heybad Ilaahay sii waay, waa heybad Ilaahay sii waay. Macalin Abuukar Dabagooye ushiisa qof qaban kara oo maanta horto dadkan dambe intaan la soo gaarin, dadkii hore oo 2000 iyo mataqaanaa 16-kii wixii inta kasoo ah, dadkan dambe iska daa, wixii xagga ka ah dad ma laga helaa hadday joogaan dadkaasi. Nin dambe oo 2, 3 sano mase 4 sano mase 5 sano subcinooyo in loo dhiibo usha maba ahanba. Ixtiraamka haddaan kuu sheegayo waayo, waxaa moogtahay ixtiraamka sheekada hadday ka dhunto eber waaye, moogtahay. Macal Abuukar Dabagooye, macal Abuukar Dabagooye ushiisa gooye, macal Abuukar Dabagooye ushiisa ana hal qofaan u hayaa, hal qofaan u hayaa oo micnaha macal Abuukar wuxuu ku sifaysnaa asuna ku sifaysan yahay. Hal qofaan u hayaa halkaas qof. Kolley anigu dee ma jecel inaan sheego, laakiin haddii aad sheeg tiraahid waa sheega. Haddiina laisxaqiraynin, macalin Abuukar Dabagooye horta muxuu ku sifaysnaa? Qur'aan, xaafid qur'aan. Magafe ma dhahaye, kelmaddaas ma adeegsanayo, wax kale noqonee xaafid qur'aan. Macalinka qur'aanka aadu u xifdisanaa. Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintayna qur'aan waaye, wuxuu ku dhintay qur'aan ah. Macalinka waddadiisa Allahna mariyo, saasaan dhehaynaa, waddadiisa Allahna mariyo. Macalinku wuxuu ku sifaysnaay macalinku qur'aan waayay. Kowdhe kow, xaafid qur'aan, subac garwadda toosis, qabasho, hani subac, dadkana woo jeclaa, siiba dhalinyarta yaryarkoo hadda soo baxayso woo jeclaa. Duudka inuu ka dharbaaxo hore u socdo dhihi jiray. Shantaas sifo cidle mala arka, mala arka, cidle mala arka. Halaaba lagu haraabo, kan koowaad lagu, kan koowaadaaba lagu haraabo, kan koowaad toos loogu haraabo. Macnaha soo ma fahmin? Marka aniga ushaas hal qofaan u haayaa, hal qofaan u haayaa. In lisdaaliye ma moogtaa, run isku sheego waaye. Macalinka waan aqaanaa, in badan waan la soo sobciyey, in badan waan la soo sobciyey macalinka. Dejiso fara badan waan la soo dejiyey, asoo leexinayn aan weli ma arkin macalinka, soo ma fahmin? Hal qofaan u hayaa, waanan macalin.